Runti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad u maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa cusub? Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khiyaamo la yaable u dhigay shacabka gobolka Awdal, kadib markii qorshihiisii uu ka fashilmay, shacabkuna ay hubka qaateen, uuna arkay marxaladda ay marayso, ayaa waxa uu bilaabay shirqoollo iyo sidoo kaleeto khiyaamo, isagoo markaasi adeegsanahaya mas-uuliyiinta magaca iyo maamuuska ku leh deegaanada gobolka Awdal. 1 milyan ayaan saxiixay, waxa weeye qayb kalena waan ku raadinaynaa, inta kalena shacabka ururiyaha ku darsadaan. Degmada Lughaya waxaan ka dhisaynaa deked, innaga isku tashi baan samaynaynaa, innaga ayaa dhisanayna. Awey heshiiskii lala galay Etoobiya? Xaggee ku dambeeyey? Halkaasi maxaa ku duugan? Bal horta muuqaalka yar ila daawada.
Bishaaradaadiisi waxa weeyaan Lughaya dekedeeda waa la dhisayaa. Halkii milyan ee ugu horreeyey ee contributionkaana waa taa warqadeedii madaxweynuhu qoray, asnada dowladda uu ka amray $1 milyan. Idinkuna muddo badan ayaad lacag ururinayseen, lacagtaad ururinayseenna waad keenaysaa.
Ninkaasi hadlaya ee dhegaysateen waa madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin weeye. Waa nin odaya, waa nin qiimo badan ayuu ahaa. Xilligii uu isagu hoggaanka u hayay Somalilandna waxaa lagu tilmaamaa ninkii ugu fiicnaa oo soo mara Somaliland inuu ahaa. Laakiin maanta maadaama uu tabar yareeyey, shaqo kale oo uu hayana aysan jirin, Muuse Biixi ayaa adeegsanaya. Warqad baa loo soo dhiibo, waxaa la yidhi 1 milyan baa ku qoran warqadaasaa la yidhi, anaa saxiixay, akownka dowladda dee waxa weeye Somaliland baa yaa waxa weeya laga saaraya halkaasi milyan, dekadda Lughaya ayaa lagu dhisaya, inta kalena shacabka ayagaa ku darsan buu yidhi. Maxaa meeshaa ku hoos duugan? Halkaasi maxaa ku jira? Khiyaamada intaa leeg maxay tahay? Awey lacagtii Etoobiya laga soo qaaday? Ilaa Etoobiya waxaa lagula heshiiyey dekadda Lughaya inay iyadu dhisto oo 100% kharashka gelayoo dhan iyadu ay geliso, bal e weliba dadka deegaanka ay wax siiso, lacag siiso ayaa lagula heshiiyey. Awey heshiiskii lala galay? Lacagtii uu soo qaatay Muuse Biixi awe? Gobolka Awdal waxaa loo soo tuuray 1 milyan oo keliya. Halkaa milyanna lama siinaye, waa warqad la rabo in lagu dejiyo xiisadda gobolka Awdal ka taagan iyo dhalinyaradan hubka qaadatay. Intaasaa lagu dejinayaa. Xataa halkaa milyan lama siinayo, ma soo gaari doonto, waad ogsoontihiin. Dekadda Berbera markii la dhisahayey, Isaaqow intaa keena lama dhahaynin, qabiil hebelow intaa keena lama dhahaynin, gobol hebelow intaa keena lama dhahaynin. Dowladda iyo waxa ay haysataa laga dhisay iyo shirkado lala galay heshiis ayaa lagu dhisay. Maxay tahay sababta dekadda waxa weeye gobolka Awdal ee degmada Lughaya loo leeyahay shacabka lacagaha aada ururiseen keena? Shacabkii ayaa dib loo sii xaganayaa, iyadoo weliba aan ogsoonay in malaayiin dollar Etoobiya laga qaatay oo lagaga soo qaatay dekedaabaad isticmaalaysaan. Maxay tahay sababta Muuse Biixi xilligan uugu soo celiya shacabka uu leeyahay lacag keena? Micnaheedu maxay tahay? Micnaheedu waxay tahay gobolka Awdal xuquuqda Somaliland marba ma helayaan, ma helayaan. Halkaa malyanna xataa ma helayaan. Waa shacabkii shalay lagu lahaa laamigii soo mari lahaa intii laga leexiyeyna lahaa, maxaa weye dhulkiin wax soo saar ma leh, maxaad ku helaysaan? Waxa weeye dhul laami iyo maxaad ku helaysaan ee laamiyadoona laga leexiyey? Horumarinta adduunka dhan bixinayeen World Bank iyo waxa weye developmentiga wadamada adduunka sameeye ee dhaqaalaha ku bixiye iyo lacagihii ay bixinayeen gobolka Awdal dhinac baa laga mariyey. Ilaan Somaliland dakhli laga soo ururiyey dadka shacabka ee tirada yar meel ma buuxinayso, xataa boolista kuma filaanayso. Horumarkan iyo wadooyinka iyo laamiyada gobol walba oo Soomaaliya ka mid a ama maamul goboleed walba oo Soomaaliya ka mid a, World Bank iyo hay-adaha deeqbixiyaasha iyo adduunka ayaa development ku sameeya oo waxa weye horey u dhaqaajiya oo lacaga malaayiina ku bixiya. Tii marka adduunka ka imaanaysay xataa gobolka Awdal waa loo quuri waayey in loo fasaxo. Tii Etoobiya laga soo qaaday ee dhulkooda heshiiska lagula soo galayna wakaa la leeyahay madaxweynuhu 1 milyan buu khasnada ka saxo, dowladda amar ku bixiyey in waxa weye dekedaa lagu dhiso. Muuse Bixi markuu fashilmay oo saddex dhinacba ka fashilmay, dhaqaalihii waa ka fashilmay, amnigii waa ka fashilmay, heshiiskii la galay Abiy Axmedna waa ka fashilmay oo waa dhaqaajin leeyahay. Markuu dhinac walba ka fashilmay ayuu Daahir Riyaale Kaahin kusoo ooyey: "Daahirow, caymadii, Daahirow, igarab qabo, Daahirow, marada igu qabo."
Orodoo waxaad waxa weye ree Awdal la hadal. Ree Awdal hubkay qaateen, buurahay ka soo hanjabayaan, iga qabo. Ree Awdal hadday la dagaalamaan ma joogi karayo, waxba ii hirgeli maayo. Halkaa milyan baan saxiixay, khasnada dowladdan ka saxiixay. Khasnada dowladda 1 milyanba kuma jirin, xaggee laga keenay? Sooyadii mishaarka loo waayey wasiiradii iyo waxa weye mishaarka loo waayey shaqaalihii rayidka ah ee masaakiinta, sooyagii mishaarka loo waayey ma ahayn ee 1500 oo shaqaalaha xilka laga eriyey? Xaggee laga keenay lacagta? Xaggee laga keenay? Dee lacag ma jirte, waa been iyo khiyaamo la doonahayo in shacabka gobolka Awdal lagu khiyaameeyo oo waxa weeye lagu marin habaabiyo oo waxa ay qadiyadda ay haystaan lagaga tirtira weeye. Waa waxa weye qawda maqashay waxna ha u qaban, waa dhagax dhig been ah weeye. Wuxuu rabaa berina waxaa ku xigi doonta Daahir hadda hadalkiisa, waxaa ku xigi doonta wafdi taga oo soo dhagax dhiga. Waa la dhagax dhigay dekadii. Goormaa la samaynay marka? Doorashadii waddanka waxa weye hadday qabsoomaysaa, bilaal kooban baa Muuse Biixi u dhiman. Goormaa dekedaa la samaynayaa? Wuxuu shacabku waxa weeye rabaa inuu intuu marin habaabiyo sanduuqyada waxa weeye cod uu kaga raadsado, oy dhahaan bal Muuse Bixi aan dib usoo ceshano si uu waxa weeye inoo dekada inoogu dhammaystiro. Muuse Bixi aan dib usoo ceshano. Waa been, waxba kama jiraan weeye. Daahir iyo odaygaa weyne meeshaas, odayaashaas waaweyne uu soo dirsadayna, waxoodana kistooda ayaa la siiyey. Orod nooha waxa weye shacabka la hadlaa layidhi, shacabka gobolka Awdal. Marka waxaan leeyahay, war arrintaa ka feejignaada, arrintaa ka feejignaada, dheg jalaq ha u siinina. Go-aanadiina iyo waxa weeye isku tashi sameeya, idinkoo isku tashada. Dekad waad dhisan kartaan. Ilaahay baa inaga dhigay dad taajiriina oo wada aqoon-yahana oo wada waxgarada. Qurbi iyo adduunkao dhan baad jirtaan, dal iyo dibad Soomaali baa inala dhisi, Soomaali oo dhan baa idin gurmana inala dhisaysa. Wixiina idinku isku tashi intaad samaysaan, wixiina idinku dhista, dheg jalaqa u siinina. War waa khiyaamo, khiyaamo weeye. Muuse Biixi Somaliland meeshuu marinayo waad ogsoon tihiin. Saddex gobol oo keliyuu kusoo reebay. Saddexdii gobol idinkana waa layna iibsaday oo Etoobiya laynaga iibsaday oo dhaqaala laynagu bedeshay, walow ay ka fashilanto sidii uu rabay weli aysan u noqonin oo fashil uu dhex taagan yahay. Dhaqaalana meeshuu dalku jooga waad ogtihiin oo shaqaalihii rayidka ee masaakiinta ee dhulka xaqayaba waxba loo waayey. Amnina waad ogsoontihiin oo waa ka beelbeel la isku haysto, beelbeel la isku haysto. Marka Muuse Biixiga dekadisaya maxay tahay? Ciidankii kusoo dhaawacmay Laasacaanood yaa wax lagu daaweeye la waayey oo banaanka wada daadsane. Waxa Muuse Biixi uu dekad ku dhisaya intee ka keenayaa? Waxa dekad lagu dhisayo haddii 1 milyan meesha ku jirto, ma ciidankan dhaawaca ee waxa weeye Laasacaanood iyo gobolka Sool kusoo dhaawacmay wax loogu qabto lagu daaweeyo? Waad arkayseen in Soomaali weyn hana garab qalabta, qarankii halkaasuuna dhigay, qarankii halkaasuu i dhigay, waa Soomaali weynay soo gaadha, Soomaali weyne. Waad maqlayseen inay lahaayeen oo banaanka wada ku dayacan yihiin. Kuwii furimaha ku jirayna wa kuwaas cabaadaya ee raashinkay cuni lahaayeen la. Iyaga maa la siiyo? Iyaga maa la siiyo lacagta waxa weeye dekad lagu dhisayo? War waa khiyaamo, war waxba kama jiro. War Daahir waa lagu ooyey. Waxaa leeyahy oday Soomaaliyeed baad ahayd, oday nabadeed baad ahayd, aabbihii Somaliland baad ahayd, ninka ugu fiican baad ahayd oo xil soo qabta. Marada igu qaba in adeero, oday baan ahay, war ceebaysnahay, shacabka igala hadal. Waa lagu ooyey. Waxa weye Daahir Riyaale waa lagu ooyey. Markii lagu ooyey buu iska soo dhaqaaqay. Daahir Riyaalena waad ogsoontihiinoo waa dadka caloosha jilicsan markii laga fiiriyo bini aadanimada. Warqadii igu qor buu yidhi, 1 milyan anaa shacabka kaa soo dejina, 1 milyan igu qor. Maad yeelaysaan marka idinku khiyaamada? Maad yeelaysaan? Ilaan waad ka horraysaane, dhammaantood waad ka horraysaan, waad ka aqoon badantihiin. Khiyaamada maad yeelaysaan? Shacabka gobolka Awdal waxaan leeyahay, isku duubni sameeya, isku tashi sameeya, mid ahaada, go-aanadiina haysta, dhulkiina xoraysta. Qabiil yuusan inii dowladaynin oo shaati dowladeed inii soo xidho. Gabdhihiina yar yar ee quruxda badan iyo dhalinyaradiina soo kacaysa maalin walba yuusan xabsi ku ururinin.